Haddaba fanaanka Axmed Seki Maxamuud oo si toosa u weeraraya oo aflagaadeynaya Maxamed Siciid BK ayaa waxa uu ka bilaabay: BK, adigu bilaa akhlaaq ayaa tahay, diinta raashinku maxay tahay? Balwadda adigaa awal iyo aakhirba lahaaye, Ilaahay cidna kama xigtid, aamus. Islamarkaasina kelmada aflagaada ah oo Ingiliisha ayuu adeegsanayaa. Sujuudda aad dhulka ku xoqdo Rabbi ma eego, qalbiga ayuu Rabbi eegaa, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Axmed Seki. Fanaaniintii fanka ku jiri jirtay iyo kuwa hadda abwaanadii ayaa hadda waxay bilaabeen inay si toosa baraha bulshada iyo warbaahinta iskaga caayaan, iyadoo la isu badheedhay. Waa fanaaniintii reer Somaliland iyo kuwii hore ee fanka ka baxayba. Sidaad la socoteen, waxa xifaaltan adag oo dhanka warbaahinta iyo sidoo kale dagaal weerar aan waxba la isula hari jirin uu ka dhexeeyey abwaanka Daaha Cabdigaas iyo sidoo kale fanaankii fanka ka baxay ee Maxamed Siciid BK, iyagoo marar badan hadalla aflagaada ah oo cay u muuqday baraha bulshada iyo warbaahinta iskaga weeraray. Daahagaas marar badan ayuu aflagaadeeyey oo uu qof hunguriya oo dhaqaale uun ku shaqeeya uu ku tilmaamay Maxamed Siciid BK, halka BK-na muuqaal shalay toole warbaahinta lagu baahiyey uu si toosa isaguna ugu sheegay oo uu ku tilmaamay qof haysta diinta raashinka, waa sidoo hadalka u dhigay. Hadalladaasi ayaa baraha bulshada la isku weerarayay iyo warbaahinta BK iyo waxay u dhexaysay ninka la yidhaahdo Daaha Cabdigaas ee abwaanka ah. Haddaba waxaa isaguna dagaalkii soo galay oo hadda markaasi weerarka dhinaciisa ka bilaabay fanaankii maalmahan saaxadda fanka ee dhinaca siyaasaddu ay u shidnayd ee Axmed Seki Maxamuud oo ka mid ah fanaaniinta hadda si weyn Soomaalida u taqaana ee loo dhagaysto. Fanaankan Axmed Seki waxa uu isaguna aflagaado qaawan u geystay oo uu caynaya oo markaasi baraha bulshada uu qoraal uu ku baahiyey ku aflagaadeynayaa fanaankii hore ee Maxamed Siciid BK oo isagu shalay toole weerar afka ah ku qaaday Daaha Cabdigaas. Qoraalka oo u muuqda mid si toosa uu aflagaadeynayo ayaan kula wadaagi doonaa ee ka mid noqo saaxiibadan ugu xidhan. Haddaba fanaanka Axmed Seki Maxamuud oo si toosa u weeraraya oo aflagaadeynaya Maxamed Siciid BK ayaa waxa uu ka bilaabay: BK, adigu bilaa akhlaaq ayaa tahay, diinta raashinku maxay tahay? Balwadda adigaa awal iyo aakhirba lahaaye, Ilaahay cidna kama xigtid, aamus. Islamarkaasina kelmada aflagaada ah oo Ingiliisha ayuu adeegsanayaa. Sujuudda aad dhulka ku xoqdo Rabbi ma eego, qalbiga ayuu Rabbi eegaa, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Axmed Seki. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa ku daray: xisaabi taada, ummadda cidi kuuma dirane, orod wax soo baro. BK reermiyi af Soomaali aqoon ayaa tahay, aqoonta diinta ee kuu fasaxday nin walaalkaa ah oo muslin ah oo xaafidu salaad ah, weliba abwaan Daaha ah oo aan ceeb iyo balwad toona lahayn, inaad daalin ku sheegtaa waa maxay? Waar isku xishood oo af Soomaaliga soo bara BK, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisii weerarkii aflagaadada iskugu jiray ee Axmed Seki uu baraha bulshada ku baahiyey fanaankii hore Maxamed Siciid BK. Dabcan sida qoraalka kaaga muuqata, Axmed Seki waxa uu difaacayaa Maxamed Siciid BK oo shalay toole warbaahinta ka weeraray Daahagaas ayuu difaac u yahay, oo markaasi Daahagaas dartii ayuu aflagaadeeyey Axmed Seki markaasi Maxamed Siciid BK. Xifaaltan hore ka dhexeeyey, ma hore isu haysteen? Taasina waa su-aal kale oo kolley iska soo bixi doonta. Dagaalkan baraha bulshadana, maadaama oo saddexda ninba hadda ay joogaan, ama saddexda fanaaniintaa hore, fanaankaa hore iyo fanaanka hadda iyo abwaankuwa ay joogaan Hargeysana, waxaa suuragala inuu bahashu gacan gacan gaadha hadday iminka diintii faraha la gashay oo si qaawan laysu aflagaadeynayo. Saddexdoodu waxay joogaan magaalada Hargeysa. Bahashu inay halkaa dhaaftana waa suuragal, inay halkaa ku istaagtana waa suuragal, in kuwo kale oo iyaguna sidoo kale labada dhinac la kala safanaya soo galaana waa suuragal. Kastoo ay u muuqato inay xadka ka baxeen oo dhinaca diinta si weyn la iskugu weerarayo, Axmed Sakine erayo diinta ku saabsan uu ku weerarayo BK, BK-na qudhigiisu uu Daahagaas ku weeraray shalay hore, uu sheegay inuu haysta diinta raashinka, ereygaas oo si weyn saameyn u yeeshay. Bal adiga iyo aragtidaada daawada, wixii Kula muuqato xagga hoose nagula wadaag. Mahadsanid.